Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: facaltuhaa, waan sameeyey. Haa, arrinka ay sheegaysa waan sameeyey. Idan markaa aan samaynayeyna, wa ana anigu min addaalliin, waxaan ka mid ahaa, yacni waxa weeyaan mid markaa waxa weeyaan dhunsan. Dhumitaankaasi ma aha xagga caqadiga, ma aha. Yacni waxaan ka dhunsanaa markaa dee cilmigan iyo waxyigan maanta aan xambaarsanahay xilligaa iyo waqtigaa ma aanan sidan wey, mana aan haysan wey. Camaa ataaniya allaahu min bacdiha min alcilmi waalrisaala weya. Hadda waxaan ahay nin mas-uul ah oo ammaano xambaarsan baan ahay, laakiin markaa nin dhallinyarayo wiilan ahaa. Hawshaana waa laga dameeyo, nin doqona baa ka dameeyo, dhiig baa i qaaday, waan xanaaqay. Kadibna nin xoog lena waa ahaa, quwad le buu ahaa Muuse calayhi salaam. Nin aan xumaanta u dulqaadan karina waa ahaa. Marka laga hadlayo maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam dabcigiisa, uma dulqaadan jirin xumaanta, inuu ka falceliyo jeclaayo, maarata xumaanta zuuliyo ama wixii noocaas kale. Marka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Muuse: facaltuha, waan sameeyey arrinkaa. Idan markaas wa ana aniguna min addaalliin baan ahaayo, nin khaldan baan ahaa weeye. Arrintaa waan ku khaldanaa, waan qirsanahay, sax wey. Fa farartu, waana cararay, waan tegi wey. Minkum, idinka xaggiinna Fircoona waan ka cararay. Lamaa markii khiftukum aan idinka cabsaday, markaan idinka baqay inaad i dhibaataysaan, waan idinka cararay buy. Fawahaba, wuxuuna ii hibeeyey oo i siiyey, lii aniga rabbii, rabbigay wuxuu ii hibeeyey, xukman, xukun ayuu Alla i siiyey intaan idinka maqnaa. Wa jacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diray. Horta taas ogow buu yidhi, kuwa la soo dirayoo idinkaa la idiin soo keendiray buu yidhi Nebi Muuse alayh salaam. Taas waa mid. Mid allaa wuxuu yidhi: wa tilka, taas aad hadda sheegayso, wa tilka taas nicmatu, nicmadan tamunuhaa aad igu macnaha igu manaysatay ama igu galla sheeganayso, nicmadaa calaya korkayga aad iigu nicmaysay, an cabadta, tan aad iigu manna sheeganayso korkayga waxa weeye, waxaa sababay oo keenay waxa weeye waa an cabadta, in aad addoonsato oo aad cabiidsato banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, reer Bani Israa'iil. Macnaha wuxuu ka wadaa Fircoon buu iska celinayaa, wuxuu ka wadaa wax weyn ima aadan qaban, lianna waxa aniga aad i tartay waxa ka weyn waxa aad reer Bani Israa'iil u geysatay oo dhibaataba ka weyn. Waxaa kale oo laga qaadanaya aayadda laga fahmayaa, haddii aadan reer Bani Israa'iil aadan dullaysateen, anigu gurigaagaba maba imaadeenba, gurigaagaba miyaan imaan lahaa? Imaba aragtinba wey soma id. Haddaadan dhibaato u geysateene, dhibaatadii aad ku haysay Bani Israa'iil oo aniga markaa la igala cararaya, la iga badbaadinaayey, baa isoo gelisay gurigaaga inaan ku noolaado joogo. Soma jid. Waana taan ka soo hadalnayoo Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon ma wuxuu ku yimid ogaansho Fircoon uu og yahay inuu yahay reer Bani Israa'iil inuu yahay, miyuu ku yimid guriga Fircoon oo saa miyuu ku soo koray, mase ogaansho Ilaahay u gaar ah Fircoonna uusan ogeyn buu ku yimi? Wuxuu ku yimi ogaansho Ilaahay u gaar ah subxana wa tacala. Fircoonna maba aqbalanba wiil Bani Israa'iil ah baa gurigaaga lagu korinaya, ku barbaaraya, ku koraaya, maba yeelanba taas, caqligalma maaha. Lianna maxaa yeelay boqolaalba maalin walba gowracaya dhalanaya oo reer Bani Israa'iil waxaana ku gowracaya. Marka ubad iyo carruur uu gowracayo mid ka mid aan guriga ku korsanaya miyuu yeelaya? Ma yeelan wey. Laakiin awooddii Allah ka qaalib noqotay, awooddii Allah meesha ka talinaysa mogta. Tan Alle markay soconayso, awoodda basharka waa daciif, waa miskiin, bini aadamku waa miskiin, waa daciif weeyaan, waxba ma qaban karo markii talada awoodda laga hayo. Laakiin talada markii loo ogol yahay oo loo daayo, talada ama mid markaasi asaga lagu imtixaamayo ha noqoto ama mid loo hibeeyey oo loo nicmeeyey ha noqotee, marka bini aadamka waxaa muuqanaysa xoogaa wuxuu isku arkayaa awood iyo tabar inuu leeyahay mogta. Soo jid. Marka Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: wa tilka taasina nicmatun, waa nicmo, Tamunuhaa calaya, korkayga waxaad igu manaystay waxa weeye waa an cabadta, in aad addoonsatay oo aad cabiidsatay bani Israa'iila, bani Israa'iil. Sidaas unbaa waxa weeyaan nicmadaas aad igu manaysatay ma ahane, haddaadan addoonsateen reer bani Israa'iil gurigaagaba maba imaadeene, guriga hooyada iyo guriga aabbahay baan ku kori lahaa wey, igana khayr badan gurigaaga weeyaan. Intaa markay dhacday doodda ay dhacday, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkan aada sheegaysa muxuu yahay? Xagee ka keentay? Ilay Fircoon wuxuu is og yahay kursiga ugu fadhiyaa, dadka meesha joogana ugu addoonsanaya inuu rabbi u yahay, inuu rabbi u yahay, saasuu aaminsan yahay. Ayana way aaminsan yihiin kuwaan isaga hoos fadhiya oo Masar oo dhan ku nool, waxay aaminsan yihiin Fircoon inuu rabbi yahay oo aan laga sarrayn, saasay moodayaan. Asna wuxuu ayaga ka dhaadhacsiiyey inuu asagu wuu og yahay rabbi ka sarreeya inuu jiro, wuu og yahay Ilaaha caalamkan abuuray inuu jiro. Fircoon waa og yahay. Jabaabiro kasta oo caalamka soo madhana way og yihiin, laakiin waxaa u geynaya hawo iyo dacfi, macnaha waxa weeyaan shahwo iyo hawo iyo macnaha diidmo iyo duufsi shaydaan uu duufsaday baa u geynaya inuu xaq Ilaahay ku xadgudbo, uu daaqi noqdo baa u geynaya. Ee mid kastaoo adduunkan soo mara Ilaahay inuu ka sarreeyo wuu og yahay. Cid aan ogeyna ma jirto, cid aan ogeyn ma jirto. Soo ma dhigi Fircoon wuu og yahay, laakiin ayagun buu ka dhaadhacsan, dadkaanu ka dhaadhacsanya mogtahay, waa cawaan, waa juhalo wey. Ilaahay qur-aanka soo kuma oranin fastakhafa qowmahu faadaacuuhu baa ilahay, fastakhafa qowmahu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Taynu soo marnay sooma Zukruf baynu ku soo marnay. Yacni qoomkiisii wuu fudaydsaday, yacni wuu fudaydsadayoo wuu ka adkaaday wey. Kadibna way addeeceen, way raaceen waddadiisii bay raaceen, amarkiisii bay raaceen wey. Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, muxuu yahay rabbulcaalamiinka aada noo sheegayso? Muuse waa kana. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbulcaalamiinka aan sheegayo waxa weeye rabbusamaawaati, samooyinkaas oo dhan rabbiga iskale wey, waalardi, arladan aan joogno oo adigu aad ku nooshahay, anigu ku noolahay, dadkan aad gumaysanayso ay ku nool yihiin, makhluuqaad kale oo dhan ay ku nool yihiinna rabbiga iskale weeye. Wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa samooyinka iyo dhulalka rabbiga iskale weeye. Waa in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa arrinkaa qiraya. Fircoonow, haddaad qiraysaan arrinkaa oo aad yeelaysaan oo aad aqbalaysaan, xaqiiqadu sidaa weeye buu yidhi. Runtu waa sidaa weye. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin wey. Fircoon xujadii way ka qaalib noqotay, ma ogtahay xujadu sida laba qof hadday doodaan ama laba qolo hadday doodaan, labada qolo qolada xaqiiqada ka hadasha adkaanaysa. Qofba qofku xaqiiqada uga dhow yahay qof kale waa ka qaalib noqonaya. Walow marka hore ha handado oo waxyaalo kaleeto oo maaragtayna aan macno lahayn ha ku handado oo inuu ka adag yahay ha isusiyo, laakiin aakhirka maxaa imaanaya? Aakhirka ninka dhabta runta sheegaya adkaanaya, isagana guulaysanaya. Fircoon waa beenlow, Fircoon waa beenlow, waa kaadib. Nabi Muusena waa saadiq, waa runlow. Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, samooyinka rabbiga iskale weeye ee koriyey, barbaariyey, ilaaliyey, xifdiyey, maamulay, ku tasarufay wey subxaanahu wa tacaala, iyo walardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Waa rabbigaa wey, rabbigaa wey. Rabbi macnaha waxaa laga wadaa waa midka korinaya, barbaarinaya. Adiga Fircoonow kan caafimaadka ku siinaya wey, Fircoonow kan cuntada ku siinaya wey, Fircoonow kan sharaab ku siinaya wey, Fircoonow kan meesha aad fadhid halkaa aad ku nicmaysanaysid midka hawsh waxaasoo dhan kuu diyaariyey wey. Maqaamkan aad fadhido iyo meeshan aad joogto oo dhulka ah iyo nicmooyinkan oo dhan rabbiga subxaanahu wa tacaalaa kuu qoray oo ku siiyey wey. Rabbigaan ka hadlaayo waa rabbigaa wey.
In kuntum muuqiniina, haddaad qiraysaan wey. Qaala markaa Fircoon wuxuu yidhi liman cid xawlahu hareerihiisa kuwii fadhiyey marka la hadlayaa. Muuse wuu ka jeestay marka, mogta xoogaa xujada ku adkaatay. Dadkii hareerihiisa fadhiyey wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, war ma maqlaysaan ninkan wuxuu ku hadlaayo? War bal ninkan dhegaysta. Waa meesha xujaa timi oo nimankii uu rabbiga u ahaa oo rab macnaha lahaa, yacni Fircoon rabbiga ka aaminsanaa, baa dhagahoodii wax cusub ku macnaha ku soo dhaceen. Marka waxaa Muuse ka imaanaya raba inuu dhagahooda ka saaro. War ninkan ma maqlaysaan wuxuu ku hadlaayo? Muxuu la yimi waxaan maqlaysaan? Haddana Nabi Muuse hadlay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbukum, Fircoonow rabbigiin wey rabbigii aan ka hadlayo, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashin rabbigii is abuuray wey, adoo aan jiri jirin oo aan dhalan kuwii adiga iyo kuwaan dhalay rabbigii abuuray weeye subxaanahu wa tacala, rabbigaan ka hadlaayo. Aabaa'ikum, aabbayaashiinnii alawaliina ee horreeyey, aabbayaashiinnii horreeyey iyo idinkaba rabbiga subxaanahu wa tacaala abuuray ee iskale wey. Fircoon waa sii yaabay haddana. Qaala markaasuu Fircoon wuxuu, Fircoon hadda Muuse waa ka jeesa, raggiisuu la hadlaya markuu jeedaa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: inna rasuulakum, kan la idiin soo diray, inna rasuulakum, rasuulkiinaan waa Muuse sheegayaa, alladii kaasoo ursila la idiin soo diray ilaykum xaggiinna la majnuunun, waa mid waalan, waa waalan yahay. Hadda waa waalan yahay, ma iska dhicin baa uu cid iska dhicinaayo mase waa xujo ka hadal Fircoon? Qof kastoo caqli waa u muuqataayo xujadii waa ka baaba'day. Marka waa awood sheegasha wey. Muuse iska celinayaa. Muuse waa nin waalan buu yidhi, waa waalan yahay ninkaan, waa nin waalan wey. Soo wiilkeennu soo korin jirnay oo gurigeenna qasrigeenna ku soo korayoo intaa ku soo lama hadduuba ina ka tegey intuu ina ka maqnaa ninka waa la soo sarayoo asagoo waalan buu inoo yimi, waa kan ninkii waa waalan yahay buu yidhi. Saas ku yidhi. Xujadu raa inuu reebo baabi'iyo. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: inna rasuulakum, rasuulkiinnan, alladii midkan ursila la soo diray ilaykum xaggiinna loo soo diray, lamajnuunun, waa waalan yahay, waa mid waalan wey, waa mid waalan wey. Saasuu yidhi Fircoon. Inta ma lagaga haraya Fircoon? Maya, lagaga hari maayo. Qaala haddana Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbulmashriqi, waa rabbiga qorax ka soo baxa iskale, waalmaqribi, iyo qorax udhaca, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa caqli leh. Haddaad wax kasaysaan ood wax fahmaysaan ood caqli leedihiin, waa rabbiga qoraxda soo bixiya, qoraxda ridaa, qorax ka soo baxa meeshay ka soo baxayso iyo meeshay u dhacaysaba rabbiga iskale weeye oo maamulaya subxaanahu wa tacaala. Fircoon marka muxuu ku hadlaa? Marka muxuu yidhaahdaa? Waa addoon addoommaha meesha fadhiya ka mid ah. Cuntaduu la cunayaa, waa la cabayaa, waa la saxaroonayaa, suuliguu soo kaashayaa, waa seexanayaa, waa soo toosayaa. Keliya uun jagadaa uu ka sarreeya unbuu meesha ku haysaa keliya maahe. Rabbinimadii iyo wixii ilaahnimadu sheeganayey waa laisu soo galay meeshii wey, meesha waa la soo galay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, markuu wuxuu ku hadlo garan waayey, wuxuu yidhi: lain ittakhadta ilaahan, wallaahi Muusow, wallaahi haddii aad samaysato, aad yeelato ilaahan ilaah hayrii aniga iga soo haray, ilaahan aniga ahayn haddaad samaysato oo aad dadka aad dhegahooda maqashiiso, la ajcalannaka, walle waxaan kaa yeelayaa oo kaa yeelayaa min almasjuuniina, kuwa xabiska la geliyo oo la xiro, xarig baa kuu sugnaaday, jeelkaan ku dhigaya. Hadda dagaalku waxay noqon dagaal ninnimay noqon soma, xataa dagaal ninnimo hadday tahay xataa Fircoon ku rayn maayo. Ilay Nebi Muuse aayaad buu gacanta ku sitaa, ma og tahay? Ul buu sitaayo, hadday saa u soo dhulka loo dhigo, hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qasrigiisa laqaysa, gebigiisa digsinaysa, hadduu Ilahay ku talagalo subxaanahu wa tacaala. Markuu saa dhulka u dhigo abeeso noqonaysa, markuu araxda qabtana ul noqonaysa. Laakiin Fircoon weli warkaasi ma gaarin.
Weli waa iska celinaya. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi, lain ittakhadta, haddaad yeelatoo samaysato, ilaahan ilaah hayrii aniga aan ahayn iga soo haray, la ajcalannaka, walle waan kaa yeelin oo kaa yeelin, min almasjuuniina, kuwa la xiray oo xabsiga la geliyey oo la jabiyaan baan kaa dhigaya. Nabi Muuse markaa u naseexaynaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, awalow ji'tuka, oo haddaan kuula imid, oo xataa haddaan kuula imid, bishayin shay mubiinin oo cad, xujo cad xataa haddaan kuula imid, ma i xiraysaa? Muxuu yihi xariggan iyo dagaalkan kaa soo horreeyay Firconow? Meesha waxaan isugu nimi inaan isu naseexayno, waa la iisoo kaadiraye, waa maxay dagaalkan iyo handadaadan ay handadayso? Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, wuxuu ku yidhi Fircoon, awalow ji'tuka, haddaan kuula imid, oo xataa haddaan kuula imid bishayin ay biburhaanin, xujo bayinin oo cad, yacni calaa risaalati, xataa haddaan kuula imid, ma ixiraysaa? Miyaad ila dagaalamaysaa? Soo inaad wax iska hubiso, wax xaqiijiso maaha. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, fa'ati la imow bihi, xujadaa sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya. Muuse, haddaad run sheegaysa, wiil yahow, macnaa wiil yar baa tahay, shalayna shalay ay u kaadimayso, gurigan kugu soo koriyey, inta yaroo ayga maqneedna waxba kuguma soo siyaadin, waana kuu jeedaaye, waa adiga iska hadlayee, bal xujo haddaad wadato, bal xujo la imow, xujo keen. Muuse muxuu sameyey marka? Fa alqaa, wuu tuuray, wuu riday, casaahu, ushiisii buu sii daayay, dhul ku tuuray. Fa idaa markaaba hiya iyadu thucbaanun ay xayatun cadiimatun, waaba abeese weyn, mubiinun oo cad, yacni inay tahay masnimadeedu ay cad tahay, saa u gulguloonaysa oo gulguloonaysa. Mufasiriintu waxay leeyihiin, mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihiin, Fircoon marka kursi buu ku fadhiyaa, Muusena wuu hortaaganya, wuu la hadlayaa. Marka uu ushii uu saa u tuuray, waxaa la yihi Fircoon kursi buu ka dhacay isagoo ushii bahashi ka cararaaya. Mee marka rabbigii meeye dadkan sheeganaya lahaayo rabbi baan ah, anaa ilaahiina ninkii lahaa oo rabbigiina ah, xaggee buu ku dambeeyey? Markuu arkay abeesadii oo saa intay isku dabamadhay oo madax intay la soo baxday saa Fircoon ugu soo socota, waxaa la arkay Fircoonoo intuu kursigii ka dhacay gaagaal u carray oo ordaaya dabada jeediyey. Markaasuu ushii qabtay Nabi Muuse caley mise waa ushiiba soo ma jeedi. Intaasaa ugu filan, soo maha? Way dhan tahay xujadii. Qaala wuxuu yidhi marka, faati la imow bihi isaga, in kunta haddaad tahay Muusow min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Fa alqaa Nabi Muuse wuxuu riday casaahu, ushii buu riday. Fa idaa markaaba hiya ushii thucbaanun, waaba mas abeeso, mubiinun oo cad, xayatun cadiima, abeeso weyiinba weeye oo gulguloonaysa, cadowga u gulguloonaysa, cadowga Fircoon. Intaa markii la soo celiyey Fircoon baa la yidhi haddana wanazaca, wuxuu siibay Nabi Muuse, Nabi Muuse wuxuu siibay yaddahu, gacantiisii ayuu soo siibay. Fa idaa markaba hiya iyadu baydaan, waaba cad, waa belbel cad wey, waaba caddahayba gacantii, waaba birbiraysaa, linnaadiriina, kuwa eegaaya. Waa mucjiso kale moogtahay. Ninkii Fircoon ahaa hadalkii waa ku dhegey Fircoon. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i, kooxdiisii iyo madaxdii la fadhiday u dhowaa ayuu wuxuu ku yidhi, inna haadaa kani, ninkaani, la saaxirun, walla waa saaxir, caliimun, sixirka ku xeel dheer, waa saaxir caalim ah, sixirka yacni ku takhasusay wey. Caliim waxaa laga wadaa yacni ninkaani sixirka aad buu ugu xeel dheeraaday wey. Ele Fircoon isagu marna lagama yaabo, marna laga inuu soo jeesto soo jeesto. Wuxuu yidhi kani waa saaxir weyn buu yidhi, caliimun oo aqoon badan oo sixirka yaqaan. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, arladiinna iyo dhulkiinna, bisixrihi, Sixirkiisan inuu idinkaga bixiyu doonayaa. Ee famaadaa ta'muruuna, ee maxaad amraysaan? Ninkii waa fashilmay, soo ma jedin? Raggii odayaashii asxaabtii meesha fadhiyey buu wuxuu yidhi: war tala keena, taladiin ba'daye, maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Ninkaani waa nin saaxir ah oo sixirka ku xeel dheer, nin laga reyn karana ma aha, anigana waa ii jeedaane. Famaadaa ta'muruun, maxaad ii amraysaan? Tala keena. Fircoon taladii gacanta waa ka baxday, taladii gacantiisa waa ka baxday, awooddii iyo kibirkii uu sheeganayey dhulkay ku dhacday. Muxuu yidhi markaa? Famaadaa ta'muruuna, maxaad ii amraysaanoo maxaad tala keenaysaan? Qaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxay ku dhaheen: arjih, arrinta dib u dhig, war hawsha iyo arrinta dib ha loo dhigo, oo macnaa dib u dhig isaga iyo wa akhaahu walaalkii, hawshooda dib u dhig. Wabcas dir filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa, yacni xaashiriina, kuwa soo xashriyo soo kulmiya. Maxay soo xashrinayaan? Ya'tuuka, ha kuula yimaadaan, bikulli saxaarin, mid kasta oo saxaar oo sixir, macnaha waxa weye, macnaha saaxir ah, caliimin, oo aqoon badan, sixir ku takhasusay. Magaalooyinka adiga ku hoostaga oo dhan ragga suxarada ah oo cilmiga sixirka ku takhasusay ha la soo ururiyo, si markaa ninkan ay inoo ka difaacaan. Soo jeed. Fa jumica, markaa hal macnaha ha la soo jamciyo, ha la soo ururiyo, asaxaratu, saxarada ha loo sameeyo, ha loo kulmiyo, limiiqaatin, ballan, yowmin maalin, maalinkaasoo macluumin la yaqaan, maalin la yaqaano oo macluum ah oo la isla og yahay, suxaradana la soo kulmiyey ha loo sameeyo. Wa qiila linnaasi, dadkana ha loo yidhaahdo: hal antum, idinku ma tihiin, mujtamicuuna, kuwa soo ururaya oo ka soo qaybgelaya dagaalka maalinkaa ka dhaxeeya Fircoon iyo suxaradiisoo dhinac ah iyo Nebi Muuse oo dhinac ah iyo walaalkii? Fircoon iyo inta meesha joogtay ee suxaradiisu waa dhinac oo isla jiraan, Nebi Muuse iyo walaalkii iyo Rabbi Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigii oo asaguna waxa weeyaan xaaladda la socda oo kor kala socda. Alle yuu la jiraa? Nabi Muuse iyo walaalkii. Fircoon iyo inta kalena waa isla jiraan, xataa Banu Israiil isaa marka gacanta ku haysta, moogta isagay addooma u yihiin. Waxaa marka dagaalka maxaa ka raaci doona Fircoon? Marka Fircoon waxaa ka raaci doona iyo dhibaatada ku dhici doonta darsigeenna habeen dambe haddii Ilaahayno insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Ilahay noo ogolaado, ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Darsigeennana caawa intaa inoo joogo haddii Ilahaydmo. Adaanka ma gaaray? Waa ku celina insha Allah, ka tegin casha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasimiim, allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, almubiini ee cad. Lacallaka, waxaad u dhowdahay Nebi Maxamedow, baaqicun, inaad halaagto, nafsaka, naftaada inaad disho, allaa yakuunu, inayan ahaanin darteed, mu'miniina, mu'miniin inaysan ahayn daraaddeed inaad naftaada u halaagto ay ku rumeyn waayeen, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. In nasha, haddaanu doonno, nunazilu, aanu soo dejin, calayhim, korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejin, aayatan, aayad baanu soo dejin. Fadallad, markaasay waxay ahaan, acnaaquhum, luquntoodu, lahaa, aayaddaa, khaadiciina, mid u khuduucaysay ahaanayaan. Wamaa yaatiihim, ma yimaado, min dikrin, qur'aan, min arraxmaani, ilaaha raxmaanka xaggiisa kama yimaado, qur'aankaasoo muxdasina, mid markaa la soo darisiyo, markaa soo degay, ilaa haddii uu yimaado, kaanuu, waxay ahaanayaan, canhu, aayaadka xaggiisa, mucridiina, kuwa ka jeensanaya. Faqad xaqiiqe kadabuu, way beeniyeen xaqii. Fasayaatiihim, wuu u imaan doonaa, anbaa'u maa kii warkiisa u imaan doonaa, cadaabkiisa, kaanuu, ay ahaayeen, bihi, isaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay. Awalam yarow, miyayan arkaynin, ila alardi, arlada miyayan arkaynin, kam imise kan badana, ambatnaa, inta aan soo bixinnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin, oo wanaagsan oo sharaf leh. Inna fii daalika, arrinka, La aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana mayan ahaanin akharuhum badankood mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka Rabbigaa subxaanahu wa tacaala lahuwa isagu alcasiizu alle casiiso addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu ee naxariista. Wadkur xusnaye Muxamedow id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa, Nebi Muuse ayuu u dhawaaqay oo u yeedhay, ani'ti u tag buu yidhi alqowma qoomkii addaalimiina ee daalimiinta ahaa, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa weeye. Alaa yattaquuna, miyayan Ilaahay ka cabsanaynin? Waxaad ku tidhaahdaa Alle subxaanahu wa tacaala may ka cabsadaan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii, inay i beeniyaan ayaan ka cabsanayaa. Wayadiiqu waxaa ciriiryamay sadrii laabtaydu, walaa yandaliqu mana furmayo oo ma sideesmayo, ma hadli karo lisaanii carabkaygu, ee fa arsil dir ilaa Haaruuna, Haaruun ila dir ayuu yidhi. Walahum waxaa kaloo igu leeyihiin igu sugnaaday calaya korkayga Fircoon iyo qoomkiisu waxay igu haystaan dembun dembi, fa akhaafu waxaana ka cabsanaya an yaqtuluunii inay i dilaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kallaa, arrinku sidaa maaha, ee fadhabaa tega biaayaatinaa aayaadkayaga la tega, innaa annaga macakum maciinna mustamicuuna waana idin dhegaysanaynaa arrinkiinna. Faatiyaa Fircawna, Fircoon bay aadeen Muuse iyo Haaruun. Faquulaa waxayna ku yidhaahdeen: innaa annagu rasuulu waxaanu nahay rasuul rabbilcaalamiina, Rabbiga caalamkan iska leh ayaana soo dirsaday, an arsil ee dir macanaa la jirkayaga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil nala dir. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaanan ku soo barbaarin, fiinaa dhexdayada, weliidan adigoo wiil yar ah, oo walabista miyaadan ku nagaanin fiinaa dhexdayada min cumrika cumrigaaga siniina sanooyin iyo muddo, wa facalta waad fashay faclataka falidaadii allatii taasoo facalta aad fashay, waxaad fashaba fashay, wa anta adigu min alkaafiriina, Muusow waxaad ka mid tahay kuwa nicmada diiday oo inkiray, oo nicmadii aan u galay kuwa yacni waxa weeye inkirayoo ku beddelay aabi iyo kibir, macnaha dagaal iyo inuu dilo dadkayga ayaad noqotay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa waan falay arrinkaa, waan sameeyey. Idan markaa wa ana aniguna markaa min addaalliina waxaan ka mid ahaa kuwa dhunsan, yacni khaladku ka dhacay khaldamay ayaan ahaayo. Dhumitaankaasi waxa weeyaan yacni nin u cilmi leh arrinkaa oo waxa weeye waxay iyo cilmi ku soo degay ma aanan ahayn weeye. Fa farartu waan cararay minkum xaggiinaan ka cararay lamaa markii khiftukum aan idinka cabsaday, markii aan idinka baqay. Fawahaba wuxuu ii hibeeyey lii aniga rabbii rabbigay xukman xukun, wa jacalanii wuxuuna iga yeelay min almursaliina kuwa la soo diray. Wa tilka taasina nicmatu nicmo weeye tamunuhaa aad ku mannaysatay calaya korkayga, waxaadna ugu mannaysatay waxa weeye an cabadta inaad addoonsatay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad addoonsatay darteed baad igu mannaysataye, iguma aadan mannaysateen weeye. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, muxuu yahay rabbigaad ka hadlayso, rabbulcaalamiinkaad sheegayso? Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbusamaawaati, rabbiga samooyinka iskale, iyo waalardi arlada, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa xaqa qiraya. Qaala wuxuu yidhi markaa qaala markaa wuxuu yidhi Fircoon liman cid xawlahu hareerihiisa wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, war miyaydan maqlaynin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: rabbukum rabbigiin iyo wa rabbu aabaa'ikum, rabbiga aabbayaashiinnii alawaliina ee horreeyey weeye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircoon: inna rasuulakum rasuulkiinnan alladii midkaan ursila la soo diray ilaykum xaggiinna loo soo diray lamajnuunun, waa waalan yahay, mid waalan weeye. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbulmashriqi, rabbiga qorax ka soo baxa iskale, iyo walmaqribi qorax u dhaca, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa weeye, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabi macnaha Fircoon: lain ittakhadta, Haddii aad yeelato ilaahan, ilaah haddaad samaysato, hayrii, aniga iga soo haray, la ajcalannaka, walle waxaan kaa yeelin oo kaa yeelin, min almasjuuniina, kuwa la xidhay oo la xabisay ayaad ka mid noqon doontaa, jeelkan ku dhigaya. Qaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, oo haddaan kuula imid xataa, bishayin, biburhaanin, xujo haddaan kuula imid, bayin, macnaha mubiinin ee cad haddaan xataa kuula imid, miyaad i xidhaysaa? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: faati, la imow, bihi, xujadaad wadato, in kunta, haddaad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Fa alqaa, wuxuu tuuray Muuse, casaahu, ushii buu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu thucbaanu, waaba mas abeeso, mubiinun oo cad. Wanasaca, wuu siibay, yaddahu, gacantiisii. Fa idaa markaaba hiya iyadu baydaa'u, waaba caddaan, linnaadiriina, kuwa eegaya ayay u caddahay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, madaxdii iyo raggiisii, xawlahu, hareerihiisa ahaa: inna haadaa, kani, la saaxirun, waray kani waa saaxir, caliimun, oo xeel dheer oo aqoonyahana oo sixirka ku takhasusay weeye. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yakhrujakum, inuu idinka bixi, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, guryihiinna, arladiinna, bisixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga bixiyo. Ee famaadaa ta'muruuna, maxaad amraysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: arjih, dib u dhig, wa akhaahu, walaalkii iyo isaga, wabcasdir filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo xashriya soo kulmiya u dir, ya'tuuka, ha kula yimaadaan, bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan, caliimin, oo aqoon ku leh sixirka oo yaqaana. Fa jumica asaxaratu, markaa fa jumica saxaratu, macnaha saxaradana ha loo soo jamciyo, loo kulmiyo, limiiqaatin, miiqaad iyo ballan waqti, yowmin, maalin, macluumin, la yaqaano, markaa ha loo kulmiyo. Waqiila, waxaana lagu yidhi, linnaasi, dadkii: hal antum, ma tihin dadow, mujtamicuuna, kuwa yacni ka soo qaybgalaya soo macnaha waxa weeya kuwa ka soo kulmaya oo ka soo qaybgalaya arrinkaa ma tihiin? Soo lacalanaa bay ku xihan tahay ayadaas ah. Yacni waxa weeyaan iyagoo markaasi u hambalyeynaya Fircoon ayay hadalkaa ridayeen, laakiin waxaa ka dambeeya insha Allahu tacala darsigaan ku qaadan doonaa dambe. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed.